Kiis cusub oo coronavirus ah ayaa waxaa laga helay dalkani Kenya. Xamse Kuul Maxamed ayaa inoo eegaya.
Kenya ayaa xaqiijisay kiiskii afaraad ee caabuqa coronavirus. Wasiirka caafimaadka Kenya ee Mutahi Kagwe ayaa sheegay in qofkani laga helay caabuqa uu ka imaaday magaalada London ee dalka UK, uuna soo gaaray dalkani Kenya 9-kii bishani Maarso. Wasiirka ayaa ballan qaaday inay ku daba joogaan dhammaan dadkii ay wada xidhiidheen ama wada kulmeen qofkani laga helay caabuqa. Si kastaba ahaatee, kiiskii ugu horreeyay caabuqa corona ayaa laga helay 12-kii bishani Maarso. Intaasi kadib, wasaaradda waxay raadinaysay dhammaan dadkii ay wada kulmeen qofka laga helay caabuqa. Qofkani ayaa la kulmay 27 qof, dhammaantoodna waa la baalay, balse laba keli ayaa laga helay caabuqa. Ilaa iyo hadda 111 kiisas ayaa laga baaray shaybaarka KEMRI iyo xarumaha shaybaarka qaranka ee caabuqa tan iyo markii cudurkani faafa laga helay gudaha dalkani Kenya. Wasiirka wuxuu sheegay in 36-da qof ee lala xiriirinaya oo labadan bukaan ee cudurka coronavirus ee u dambeysay la raadraacay oona lala socdo xaaladooda. Wasiirka wuxuu ku booriyey shacabka Kenya inay ilaalshadaan nadaafadda asaasiga islamarkaana ay xadidaan isdhexgalka bulshada, iyadoo tallaabo looga hortagayo ay tahay in lagu xakameeyo faafitaanka caabuqani. Wasiirka ayaa qiray in cudurkani uu saameyn doono dhaqaalaha dalka, ayaa haddana wuxuu xaqiijiyay inay jiraan qorshayaal loogu xakameynayo dhibaatooyinka iyo saameyntiisaba. Caabuqani coronavirus oo ay u dhinteen kumanaan qof ayaa hadda wuxuu soo gaadhay Geeska Afrika, iyadoo dalalka sida Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Tanzania haddana laga helay dad qaba cudurkani. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.